Fikiray 17-ka xildhibaan horta ma sii joogayaan, laakiin haddayba sii joogaan, anigu waxaan aaminsanahay in Waqooyi Bari ama Dhulbahanteba aan idhaahdo ay dani ugu jirto. Sababta ay dani ugu jirtana waxaa weeye, Dhulbahante wuxuu samayn karaa isagoo Waqooyi Barinahaya in doorashada iyo qofka soo baxaya ay saameyn uu ku dhex yeelan karo. 17 xildhibaan waa nambar culus, waa mar walbana waa nambarka jaangooye weeye madaxweyne cidda noqonaysa. Marka anigu waxaan qabaa inay 17-ka xildhibaan sii joogaan, fiyaa abadan joogaan maba sii joogayaan.
Istaani, adaa ku haystee, waaba sababta haddeerto waxaa weeye talaha Cumar Maxamuudka loo dhaafinayo ee waxa weeye nin Ciise Maxamuud madaxweynaha looga dhigayo. 17-kaas mar walba faa'iida inaga inoogu jirta.
Horta Cumar Maxamuudka social media marka laga tago, Cumar Maxamuudka anigu hadda siyaasi u qarxa oo caana oo laga baqayo anigu hadda ma arag. Cumar Maxamuud hadda yay keenayaan marka masanyara keenayaan hadday Cumar Maxamuud ayaamaan saaxadda siyaasadda anigu ma arko.
Siyaasiyiinta harti ugu badan bay leeyihiin Curax maalintaadu Cali Xaaji Warsame maad arag Nuurudiin baaba hadda Soomaaliya u socda, soo moogi ninka Nuurudiin ee dhahaan.
War Cali Xaaji Warsame mise mar buu isu sharaxay oo dhacay?
Haddee Faysal Cali Waraabe.
Mise markaasaa tirahoodii.
Way qofku dhiciddu hadda idinka rabxin waa idin bilaabatay. Kii Cali Geri soo ma dhicin, ma sharaxay horta? Kii Cali Geri ma sharaxay?
De may kaa annagaan isugu jirin kaa ano Anoo TikTok joogaan ba wadaninba.
Dhicidda waa lagu bartaa. Dhicidda bahasha waa lagu bartaa, ma garatay? Ilo qof aan dhicin maba soo baxoba. Daniba waago madaxweynaha Soomaaliya ka soo dhacay, ma garatay? Waa garatay laba darajo.
Istiwaaniyo, dowladda aynu dariska nahay howlaheeda uma baahnin. Dowladdeena Waqooyi Bari maanta waxay soo xayeysiisay shaqooyin badan, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Waad aragtay baan filayaa, shaqooyin badan bay soo bandhigtay, budgetkii wax walba wasaaradda maaliyadda. Marka anoo ka faa'iidaysanaya halka waxaan u sheegayaa dhalinyarada inay abalagareeyaan shaqooyinkaas.
Salaamaya bu wallahi. Haye.
Marka bal dowladdeena usoo laabta, teena bay naga badan falaqo inoogu filan. Wasaaradda maaliyaddu waxay soo xayeysiisay laba position, qof xisaabiye ah iyo mid ah budget balaanka, qofkii qorsheynayay budgetka iyo kii mataqaanaa xisaabaadka. Labada boosba way soo xayeysiisay, oo booska ugu yari uu yahay $1,500 bishii.
Dee Daarood Foor baa xisaabta aad ugu wacnaayo shaari shaari iyo meelaha ka shaqayn jiray. War bal Daarood Foor oo halkaa chance ba ku jiraan maanaya.
Ha, qofkii
Suldaanku meel fiican buu dhigay, meel fiican buu suldaanku dhigay. Waxa weeye aad iyo aad, aad iyo aad. Marka wasaaradda maaliyadda maxaa lagu shaqeynaya 1500?
Ha abti, waxay ku jirtaa Somali Jobs. Qofkii raba somalijobs.com ha galo oo ha ka eego hadeer.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Horta wasaaradda maaliyadda maaqan Daarood Foor inaa aragtay maalin dhaweetay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradii kale, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka miya iyo gaadiidka haa ba maalin dhaweyd madaxaas la galay. Wasaaradda maaliyaddana waxaa haysta, waxaan u malayn inuu Naaleeye Axmed yahay kan howlaha guudna waxaa haysta Nuur Axmed. Kii maaliyadda wuxuu kusoo darsaday oo yidhi shaqaalaha lacagtooda aanu bixinay ama mushaaraadka aanu bixinay wasaaradda howlaha guud baa ku jirta. Kii Nuur Axmed waa garac, isma odhanin waraada arday baasha ninku iska macaaneeyey ka laandheere warqad intaa leeg baba isku soo qorayba. Wuxuuna siiyey male, waa beentii weeye adeer, waxana hafrin. Wuxuu kusii daray mataqaanaa faamiliyo hadda bay saameyn ku yeelatay oo dad isqaba, nin iyo naag isqaba. Hadda nin rag baan guryahoodii tegi karin. Nin shaqaale ka ahaa wasaaradda howlaha guud oo labadii sane lasoo dhaafay lahaa mushaahar la'aan iyo waxaan ku shaqaynayaa iyo free baan ku shaqaynayaa, oo xaaskiisa habeen walba isagoo waxba wadin u tegey, in la yidhaahdo 2 sanaad lacag biij qaadanaysa. Dee arrintaana in magdhow uu bixiyo baa looga fadhiyaa, ma garato? Marka wasaaradda maaliyadda horta bal inta wasiir cusub la keenayo, dee wasaaradda maaliyadda hadda aad loogu kalsoonaan kari maayo, sababtoo aniga oo ninkii liiska dhan soo qortee.
Wasaaradda maaliyadda horta ayaa jooga? Waa qolaba ninka jooga?
Naaliye Axmed.
Howlaha guudna Nuur Axmed baa jooga. Bahashu maasha dowladnimo inay ku jirto.
Qolada Naaliye Axmed xoogaa way ka dowlad yaqaansan yihiinoo waxbuu iska soo qortay, liis dheer buu iska soo qortay, mogtahay, oo dad maamulkana xoogaa ka yar ballaarinayo.
Hadda suto laynoo sheegaya, laynagu leeyahay wasaaraddii maaliyadda shaqaale raadinaysa bishii 1500 ku shaqaynaya bay beejadka soo gelisay.
War weyn islaam Daarood Filfolio Istwaniw.
Oo kaa qabanaya.
Inaad arday ninkaasi hiirad Dee hadda wasaaradda budgetkeeda waa la yacni 2024-ka 25-kii budgetkii waaba la dejiyey oo budget caadi oo sax oo lagu xisaabtamaya meeshu leedahay, laakiin bilowgii sooma ogid ninkan isagaaba guriga dhisay, xataa sheegiisa $120,000 buu ku dhisay oo jebkiisa ahay.
Dee dadka muxuu hafray marka? Ilan waa la ogaa, wax la ogaa weeye. Wallaahi bilaahi tolaahi, warqadda xitaa screenshot baan ka qaaday, Daarood Forow, hadda soo saari karaa.
Anaa
Wasi kan Nuur Axmed.
War warqadda Facebook ku arka, wallahi waan arka, wallahi.
Kan Nuur Axmed wuxuuba taagan yahay Faamiliyaad isku dirteen, faamiliyo.
Iswaaniyow.
Ku soco, ku soco, khayr qabow.
Waaniyow, dhegey, wasaaradda howlaha guud budgetkeeda gaarkaabaa moogtahay, boos wixii guri wixii mataqaanaa wax la kala iibsanayo nootaayo, iyada budgetka gaarka usoo galaaba ka badanba ma garanaysaay. Marka dee ninkaasi isagaaba looga baahan yahay inuu mataqaanaaye oo shaqaalihiisi wixiisa dhan dabere mooyaane. Laakiin iyo wasiir Hiirad maaliyadda waa dejiyey. War ninkaasi niyo waxa uu qabtay bal facts caadiga kasoo raadiniyo. Ninkaasi isagu dee mushaharna kama qaato meesha, laakiin waa nin aqoon-yahana, wuu kala kiciyey ninkaasi, runta ilaah baa jecele. Marka garaad ninka waxa weeye waa wasiirka keliya dhaqaaqa iyo wasiirka ka daaya abuurka ka daaya.
Anigu wasiir kuma dhegani, wasiir kuma dhegani oo hadda xog rasmiya waa kama hayaba shakhsiyan, xitaa qof yahay ma aqaano, laakiin maalin dhaweyto wixii dhacay baan ka sheekeynayna, ma garata?
Ah,
Laakiin arrinkaas dee horta sina way ugu fiican tahay inuu ninku dowlad yaqaan yahay. Waxaan ka gartay mataqaanaa dee maamulka uu ka macaanaynayay oo labadii sano maamul bajadya bixinayey uu ka dhigay. Kan Nuur Axmed baa la fahmi waayey oo la garan waayey, ma garata? Kan Nuur Axmed waxay ahayd mar haddiiba wixii la yidhi oo ay wasaaraddii ka soo baxday oo wasiir ka soo baxday inuu yidhaahdo war de wasiirku maamulku inuu ka macaananayey, isna wuu iska ballaadhinayey, hore inooga wada. Laakiin de Nuur Axmed la xafray oo la yidhi shaqaalaha wasaaradda gaadiidkan lacag siinayni, inuu soo ruqaansado yidhahdo war wallay naga tahay. Teeda kale familiyaad isku dirtay wasiirka maaliyaddow, oo nin aan koob biyaaba koob shahaba qaadan jirin baa tiri waxbaa la siin jiray oo bil walba intaas u xaadirayay. Xaajiyadiina banaanka u soo
Istiwaaniyow, waxyaabaha kale aan arkay ee guusha waxaa ka mid ah pagekan lagu soo xayeysiiyey shaqooyinka haddeer labada position ee bannaan, Somali Jobs baa la yihahdaa. Waxaa ku qoran maamulka Waqooyi Bari, North East State baa ku qoran, maamulka Waqooyi Bari baa ku qoran oo toosa. Pageka cidda iskale waxa weeye nin Sacad Muuse baa iskale oo reer Hargeysa oo agaasimo guud ka ahaan jiray wasaaradaha Somaliland. Officially markaa tani way dhaqaaqday. Meel walba shaqooyinka marka lasoo xayeysiinayo, xitaa UN-tu markay boosashano kasoo xayeysiinayaan, Waqooyi Bari waa lagu qorayaa, North East State baa lagu qorayaa. Marka halkaa laftigeedu waa guul, moogtahay.
War maya, war maya, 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 maamulku waa dhaqaaqay. Maamulkan Maamulkan qoladan Aranjan iyo Firdhiye oo aaminay nimanka federaal ka socda, waxay yidhahdaan hadduu uu noo dhaho in isna uu meesha ka baxayo, maamulkuna meesha ka baxayo, marka laga reebo oo sida kale maamulka way isugu fadhidaa.
Horta maya.
Laakiin Firdhiye jacaylkan iyo maxabadan iyo eeg inaad war su'aal baa idi weydiinayaa. Maamulka Waqooyi Bari inagu dilaal uma baahnin, yacni qof dowladda federaalka gacan labaad ama gacan saddexaad oo u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari no uma baahna. Madaxweynahana la rabo inuu aaminaa waa taas. Eeg hadda tusaale ahaan maalinka dhaweyda qolada Warsangeli dhammaystirka maamulka heerka waxaa gaadhsiiyey ilaa marka dambe 50-50 la yidhaahdo, ilaa waxay ahaayeen qoladii federaalka ka socotay iyo qolooyin kaloo isku daaban. Hadda waa aragtaa arrintii doorashada qof iyo codka meesha heerkulkeeda uu marayo. Eeg dowladda federaalka waxa ay rabto iyo maamulka Waqooyi Bari waxa uu rabo gacan saddexaad baa ku jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin waxay ku xidhan tahay sida Firdhiye uu ula dhiidgaray. Waa ogay Firdhiye waa nin saaxadda siyaasadda ku cusub, ninaan siyaasadda in badan kusoo jabin, wax badan iyo jallaafooyin badan oo siyaasadeed oo loo dhigayo baa jira. Siyaasadduna ma aha keliya qofkani waa daacad. Xilligii daacadnimada aynu u baahnayn, xilligii taalantiga uu Firdhiye leeyahay aynu u baahnayn waa lasoo dhaafay. Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye Firdhiye inuu eego hadda maanta Ilaahay mooye cidna uma baahnid.
Cid wallaahi Firdhiya xitaa dowladda federaalka Ilaahay mooye cid uu u baahan yahay ma jiro. Maamulka Waqooyi Bari waa saaxiibo siyaasadeed, waa okay, waa la samaysan karaa, laakiin in wixii dadkaaga iyo deegaankaagu u baahnaa inaad ama maamulkaaga hadda maamulkeena haddaad eegto, maamulkii already wuxuu u ekaaday wax la yidhahdo Faaraxi Maxamuud. Faarax Maxamuud wax jirana maaha, mana jirto arrintaas, laakiin waxa u ekeysiiyey waxa weeye madaxweynuhu waxyaabaha iyo jallaafooyinka siyaasadeeda loo dhigayo waa inuu ka tallaabsadaa, waa inuu ka tallaabsadaa weeye. Maybe Khayrow inaa aragtay, maybe dad kale inay cilladaha ay arkeen. Firdhiye waa nin siyaasadda ku cusub, nin in badan soo kufay maaha, nin siyaasadda kusoo dhex jiray maaha, laakiin ma aha inuu isu raaciyo siyaasaddu saaxiib joogtaa male. Waqti badan Waqooyi Bari kumuu qaadan. Sanadkii dhowrkii bilood ugu horreysay aynu dagaal ku jirnay uu waqti ku qaatay.
Garaad, horta adaa ku haysta.
Hadda waa xilligii uu seefta galka kala bixi lahaa. Siyaasadaha isdiidan dadka waxa ma garanaysaay aad loogu sadburinayo ama dadkan hadda la subaasalaaxayo hadduu doono ha dhangedayo, laakiin xilligan waxa weeye xilligii isagu uu ismuujin lahaa inuu yahay qofka haya go'aanka ugu dambeeya, taladana isagu ay ka go'do, inuu ismuujiyaa.
Stiwani, horta adaa ku haysta garaad, laakiin waxaa ogaataa iyagu horta mid baa jirta oo narrative baa jira la yar abuuray. Horta madaxweyne Firdhiye niyow sida inaa u warhaysid dee kolley ma garanaye, dadkiisa ugu khaaska ee gacantiisa midigihii waa deegaanka reer Waqooyi bay bari bay ka kooban yihiin. Hadda waa dadka yacni anu waxaan ka sheekeynayaa madaxtooyada inta ugu wardhow, inta uu talada ugu muhiimsan ka qaato oo indhasheel ugu horeeyo.
War aniga kuwa dad aan khayr qabow kuwa marka Faarax laga tago, Axmed Garaadka laga tago, reer Cagari kuwa aanu dad isugu xigno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo ganacsataa oo ilaa Maraykan ka yimi oo ololihiisa lacag ku bixinayay baa jira, wallaahi ya.
Waa dad waxa weeye Garaad, laakiin dad baa horbooda, dad badan oo horbooda.
Laakiin in waxaa loo ekeysiiyo Firdhiye ma aha inuu aad waxa arrimaha gudihiisa iyo waxa Waqooyi Bari ka dhex socda inuu dowladda federaalka iyo niman gruuba Aranjan ay hogaaminayaan inaynu saas u raacin ma. Aranjan waa group, Aranjan waa niman siyaasiyiin oo isu tego ganacsataa oo siyaasadda isku baritaara.
Aranjan dantooda beydh kaaga kici maayaan, waa niman dantooda ilaashada.
Dantooda beydh kaaga kici maayaan.
Nimankaasi beydh walaahi kaga cafi maayaan.
Firdhiye marka ka maqan, Firdhiyata ka maqan ay tahay in laga hadlaa inaadeer waa taa weeyi. Laakiin Firdhiye waa nin daacada, daacadnimada xilligeeda aynu ugu baahida badnayn waa lasoo dhaafay. Hadda waxaa loo baahan yahay maamulka in la dareemo, Waqooyi Bari maamulkan in la dareemo, in dowladnimada la dhadhamiyo, qaraar iyo macaan waxay taa loo baahan yahay. Laakiin still in curaar lagu haysto
Garada xukuumadda lasoo dhisayo.
Ya.
Deero deero soo qabo.
Warkaalay, mid baa horta ku weydiinaya Stiwanio, midda jirtaa waxay tahay niyow horta ninkan Saadiq Garaad ninka la yidhahdaa inaad horta ninkaasi 40 sano buu siyaasad kusoo jiray oo dadka deegaamada ku matelayay, sax?
Sax.
Weligaa miyaad maqashay ninkaas? Weligaa miyaad maqashay? War iska daa wax kale ee wallaahi bilaahi tallaahi iyaga waan anigu ka naxay maalinkii la yiri wuxuu daadihinayaa oo federaalka soo magacaabay, because of inaadeer noloshiisa waxaan gooyahan uu deegaanka uga shaqeeyay ma jiro ninkaas. War ceelbiyood xataa ma qodin, tuuladiisuna ceelbiyood ku qorin. Marka qof mas-uuliyaddan qaadi karaba maaha niyow. Qofka anu hadda waxaan jeclahay qofkaas kale in meesha laga cuno inaadeer qofkaan weligii Puntland buu soo fadhiyey, 50 sano siyaasadda kusoo jiray weli.
Inaadeer khayr qabow Khayr qabow.
Haddaa si gaar ugu
Cilladaha ugu badan iyo cadaawadda siyaasadeed ee weliba localka ninka Firdhiye u sameeyey waa ninkaa weeye. Inaadeer gacantii qaadqaad barata gumud ka dhaqdhaqaaqa. Qofku hadduu xaaraan ku naax yahay
Wallaahi bilaahi talaahi waan ku raacsana. Ilaahay baan ku dhaartay waa waana midhax.
Inaadeer qofku hadduu xaaraan ku naax yahay Oo mideeda kale cadiifad qabiiloo hoose ay ku jirto, inaadeer waa la isdhaafiyaa, waa la isdhaafiyaa. Ma fahanti? Ninka waxaan oo dhan iyo musuq maasuqa iyo reer waxxadka ninka wadaa waa ninka. Heer waxaa la gaadhay wixii Waqooyi Bari dhexdeeda ka socday, heer wixii Waqooyi Bari dhexdeeda ka socday in ilaa madaxweynaha dowladda federaalka ay Muqdisho tagto, Muqdisho Waa wixii ay ahayd in localka lagu dhamaysto inay halkaa tagtay ahayd. Marka inaad Saadiq Abshir Garaadna haddii maanta la yidhaahdo jidhkaaga ka ganacso jidhkaaga, wallahi waa nin samaynaya weeye, ilaah bay guub.
Inaan ninkani kama shaqayn karaa waxa loo dhibay hadda. Qof kartideeda male, qualitygii male, waxa weeye qof damiir leh oo siyaasad iyo waxa war inaad ninkaasi deegaanka hadda hadii la yiraahdo gebigiisa dab baa lagu qabanaya, wallahi ma kala jecla, mushaharkiisu la jeclaysanaya. Ila qofku markuu mas'uuliyad hayo, eeg, waa inuu dadku isku soo jiido, waxa uu ka shaqeynaya waa inay u danaynaya deegaankii. Laakiin inaad ninkaan aad baa uga naxay, Xasan baana meesha usoo magacaabay. Waxaana rajeynayaa inuu ninkaa in meesha la dhaafiyo. Dee kolley xukuumaddu may magacaabine, dee federaalku ka yimi, laakiin ninkaasi inaad kansar weeye, weligiina wallaahi buunu qof biyo uga waraabin. War ciyaalada scholarshipka Garowa loogu diraa oo kursigiisa matalaada uu isagu leeyahay buu intuu dhaafiyo kuwa waxa weeye majarteena ama ummadda kala siin jiri. Hadda waa ardayda yararee mataqaanaa scholarshipka uu awoodo oo warqadaa yar u baalkeyn karo oo uu yani upset ku samayn karo.
Hadda
Inaad
problemka doorashada qof iyo codka Boocame ka taagan baa aragtaa. Kan hadda Laascaanood gudaheeda ka taagan baa aragtaa. Heer waa ninka gaadhay yidhi jaamacadaanu shaqaalo siinay, aanu shaqaalo siinay jaamacado. Waa kitaabka jaamaca, wallaahi billahi talaysan jirin. Eeg, markuu qofku markuu siyaasadda weligii ku ciilanaa oo lagu ciili jiray in adeer maalinta wax loo dhiibo buu isku dayaa inuu kugu aargoosado. Maantana uma baahnin in adeer in challenge siyaasadeed oo Waqooyi Bari dhexdiisa, weliba Dhulbaanta dhexdiisa, in adeer xilli loo baahan yahay ma aha. Waa ta aan ku leeyahay in adeer Firdhiye waa inuu iska eegaa dad waxyaabaha jallaafooyinka loo dhigayo, waa mid aranjan, mid hoose oo qolooyin Dhulbaanta ay wataan. Waa inuu Firdhiye iska eegaa inaadeer daacadnimada noocaas looma baahna.
Socota insha Allah ayaa mataqaanaa wax badan dee miisaanka lagu saari doonaa dowladda. Laakiin anu midda aan kugu ogahay, qofka reebkiisa la sheegay inuu ninkaa Firdhiye deegaanka dadka jooga inaad ma kala jecla.
Waxa inaad waxa qof qofkani waxaan inuusan capacity iyo aqoontii lahayn baan ku sheegayaa. Had doorasho qof codaa la qabanaya baa lagu leeyahay. Miyaa aragtay wax ololaa iyo wacyigelin oo socda? Ilaah baan kugu dhaarshiyey. Waxaad arkaysaa baan ku yidhi Laascaanood oo sii noqotay baan ku tusaya, sii noqotay mashaariicaana wax yar heshaan ku tusaya. Wallahi, wallahi billahi tallahi, because populationka iyo codadka ka baxaya magaalada waxa wa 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 waxay ku xidhan tahay hay'adaha